Uma ra'aynaaka, haddana waan ku aragnay, kafafta, adigoo ka istaagtay oo wixii isaga ahaa aad laacday ka soo noqday. Faqaala wuxuu ihi nabigu: inii aniga ra'aytu, waxaan arkay, aljannata, jannaan arkay, jannadii baan arkay, midhaheedii, quruxdeedii, qiimaheedii, udugeedii, waxeedii baan arkay. Fatanaawaltu, waxaan laacay, minhaa xaggeeda cunquudan baan laacay, rucub iyo in ishaysata ayaan laacay. Walow akhadtu, haddaan soo qaadan lahaa oo ii suurtageli lahayd, la akaltum, waad cuni lahaydeen, minhu maa baqiyat idunyaa, adduunyadu inta ay noo ay joogto, inta ay adduunyadu baaqi tahay waad cuni lahaydeen cunquudkaas, ma aysan dhammaateen. Lianna wax loogu talagalay dhammaansho ma aha, waa wax loogu talagalay dawaam iyo joogitaan loogu talagalay iyo weligii inuusan dhammaanin. Marka intay adduunyadu joogto waad dhammaan lahaydeen. Marka jannada maxaa loogu talagalay? Dawaam. Adduunye maxaa loogu talagalay? Dhammaansho. Oo adduunyada inay dhammaanayso maxaan ku garanaynaa? Inta waxaan ku garanaynaa dadkii inaga horreeyey o dhan way dhammaadeen. Ya dadka maalin walba dhiman hayaynu arkaynaa. Qofka muddo buu joogahayaa, uu safar ahaan hayaa, kadibna waa tegahayaa. Qof hadduu intuu safro meel aado, de uu ka soo noqdo, meeshii uu aaday saldhig uma ahayn, sooma deegaan uma ahayn. Marka yani adduunyadu deegaan ma aha, meel loogu talagalay deegaan ma ahe, waa dhexsin, dhexsin waay, waa meelaad safar ku tahay oo haddana ka tegi doonto waay. Marka saa darteed ba haddii aan soo qaado, yuri nabigu sala allahu calayhi wasalam, haddii aan soo qaadi lahaa oy ii suurtageli lahayd inaan soo qaado rucub jannadii ka mida midhaheedii, intaad noo adduunyadu ay joogto way joogi lahayd. Walaw akhadtu haddaan soo qaban lahaa oo soo qaadi lahaa, la akaltum, waa cuni lahayd, minhu maa baqiyat idunya, addunyadu intay baaqi tahay. Wa ra'aytu, waxaan arkay, annaara, naarti baan arkay. Falam ara, maana arkin, kalyawma, maanta, mandaran, mandar, qatu, weligayba. Maanta wixii aan arkay ee naarta aan ku arkayo waxaan weligayba arkay ma ahayn. Yani madarka foolxumidiisa, bahasha, yani naarta say isu cunayso, holaca iyo waxa ka socda, ya gubashada, ya leanna waa kii arkay nabigu sala allahu alayhi wasalam naagtii hirada xidhay, xalay waan kaa soo maray, islaantii xidhay bisada xidhay oo la cadaabahayo, ninkii ahaa Ibnulxayi oo mindhicirkiisii iyo calooshiisii ay daadsan tahay, ninkii usha haystay. Le dadkaasaa cadaaban, dadkaasaa cadaabi ku dhex jiro oo ku gubanhayo, say yani u dhibaataysan yihiin. Naartu waa tii dacwootay, rabbigeed u dacwootay, qaarkii baa qaarka kale cunahaya ay tiri. Marka meeshaa miisaanka yaalla ee dabka iyo culayska ah, falam ara, maana arkin, kal yawma, maanta, mandaran yani afdac, mandar ka yani ka cabsi badan oo ka yani ka yani naftu ay ka didmo badan tahay maana arkin maanta ka hor. Wa ra'aytu, waxaan arkay, akthara ahlihaa, dadka ugu fara badan, annisaa, haweenka inay yihiin. Dadka naartaa oogu badan inay haweenka yihiin baan arkay. Saas u qaaluu, waxay dhahdeen: bima yaa rasuula Allah, maxaa jira, maxay ku noqdeen haweenka kuwa ugu badan? Qaala wuxuu idhi: bikufrihinna, kufrintooda yay ugu badnaadeen. Bikufrihinna bay oogu badnaadeen, kufrintooda ay kufrinayaan. Marka lafdigan kufriga ah waa ishkaal galay, marka dadkii buu ishkaal geliyey. Nabiga waa la weydiiyey, qiila waxaa la yidhi: ayakfurna billaah, ma Ilaahay bay ka kufrinayaan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: bikufri alcashiiri bay naarta ku gelahayaan, ninka ka kufrintiisa ay ka kufrinayo ay ka kufrinayaan, wa bikufri alixsaani, ixsaanka kufrintiisii ay ka kufrinayaan. Bikufri alcashiiri yacni saaxiibka kufrintiisa, oo cashiirkan hadda waxaa laga wadaa ninkeedii noloshii ay la noolayd, mucaamaladii ay la mucaamaloonaysay iyo la joogistii ay la joogaysay, ku kufrinta ay ku kufrinayso, ixsaankii uu u samaynhayey, maarata kufrinta ay ku kufrinayso, qarinta ay qarinayso iyo garabwagliilka iyo diidada iyo weligaaba wax maana kaa arrin. Markaas walow axsanta, haddii aad u samafasho, ayuu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam, ilaa ixdaahunna midood addahra, weligaaba haddaad ixsaan u samayso ama sanad dhan aad yani u samaynayso, wanaag u samayso, uma ra'ad minka shay-an, ay wax kaa aragto xumaan a maalin ay kaa aragto ay qoonsato, qaalat, waxay dhahaysaa: maa ra'aytu, maana arkin, minka xaggaaga khayran qat, weligayba weligayba kaamaana arkin wax wanaaga bay dhahaysaa. Marka jawaabtuna saa may ahayne, waxay ahayd waxan ay qoonsatay inay ka hadasho.
Kaa igama kaama mudnin inaad niyo saa yeesho, kaama mudnin inaad maaragtay waxan kada aad igu bi'iso, waxan iyo waxan kada iga daa. Yani dacwadu waa meel kooban oo waxanay qoonsantay unbay ahayd inay ka hadasho. Iyadu maxay samaysay? Yani wixii wanaag ahaa ee uu soo sameeyey oo dhan bay laad ku dhufatay, iyo laad ku dhufatay. Marka sidaa daraaddeed arrintaas maxay u keentay? Inay naar ku gasho. Ida naag walba saa way yeeli soomaha ninkeedii, weligayba khayr kaama arkin, weligayba kan kada kaama arkin markay tidhaahdo oo ixsaankiisii oo dhan ay maaragtay ay lugta ku dhufato, marka arrintaas maxay keenaysaa? Inay yani ay naar gashay keenaysaa. Markaas saasuu nabigu sala allahu alay sl wara'aytu waxaan arkay aktara ahliha annisaa inay yihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen ya bima ya rasuula allah? Qaala wuxuu uhi bikufrihina, kufrintooda alcashira kufriyaan. Marka lafdiga kufriga, lafdulkufri, culimadu markay ka hadlahayeen waxay yidhaahdeen qaarkood kufrigu waa laba qaybood, laba qaybood. Midkood waxaa weeyaan alkufru biasli liimaan, qofku inuu ka kufriyo asluliimaan, ilaahayba inuusan rumaynin, nabigaba inuusan rumaynin, wax diin aba inuusan rumaynin, biasli liimaan inuu ka kufriyo qofku, kaas waa mid. Midka labaad waxaa weeyaan bay dhaheen alkufru bifarcin min furuuci lislaam, farac furuucda islaamka ka mida inuu qofku ka kufriyo, falaa yakruju bihi can asli iimaani. Marka uu faraca ka kufriyo ma yani islaamnimadii kama saarayso, islaamnimadii kama saarayso. Oo hadda yani ninkan cashiirkaa ixsaankiisa ay ka kufriso oy tidhahdo weligaaba khayr imaada samaynin, isagoo khayrar badan usoo sameeyey oo wax wanaagsan oo fara badan usoo sameeyey, markay laad ku dhufatay tidhahdo adiga weligaaba wax wanaag kamaana arkin, waxaa weeye farac islaamkii ka mid ah ayay lugta ku dhufatay. Maxayna tusinaya? Nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofka haddii uu wax wanaagsan idiin sameeyo uga abaalguda, wax aad maaragtay uga abaalguddaan haddaad weydaan u duceeya. Macnaha wanaaggii uu kuu sameeyey inaad adigana gacan ka bixiso, gacan buu kusiiy inaad adiga gacan siiso, soo maha? Haddii ay dhacdo inaad waxaad gacan ka jawaabi kari weydo, u ducee, jazaaka allah. Qofkii jazaaka allahu yidhahdayna muxuu yidhahay? Faqad ablaga fi tanaa, waa ku xeel dheeraaday. Marka qofka ixsaankiisa in la duudsiyo oo meesha laga saaro kuma jirto, maarata in la duudsiyo maaha, saas way. Marka waxay dhaheen waxa weeye yani kufriga lagu kufriyo bifarcin min furuuci lislaami islaamnimada kama saarahayo ayay dhaheen, iimaanka kama saarahayo, yani mid lagu gaaloobahayo oo naarka. Marka nabigu wuxuu isticmaalay lafdigii ahaa bikufrihina, bikufrihina. Kufrigaasi ma aha midkii gaalnimada keenahayey. Markii la weydiiyey wuxuu yihi bikufri alcashiri wa bikufri alixsaani weeyaan. Qayb kale waxay yidhahdeen waqiila alkufru calaa arbacati anxaa. Qolo kale waxay yidhahdeen kufrigu waxa weeyaan alla afar qaybood buu noqon hayaayo. Mid waxaa weeyaan kufrun bianlaa yacrif allah, yani kufri inkaar baa la dhahaa. Kufri inkaar waa kufri inkirid oo inkirahayo, waa inuusan ilaahayba aqoonin, asal ahaanba ilahay ma yaqaano, uusan yani aqoonin ilahay, uusan aqoonin, ilaahay ma yaqaano asal ahaanba, mana ictiraafsana ilahayna ma ictiraafsana. Kaa waa kufri, waxaa la dhahaa kufri inkaar. Waxaa jira kufri juxuud, waxa la yihahdo kufri juxuud, ka kufri ibliis bay dhaheen, ibliis kufrigiisa oo kaleeto, leanna ilaahay wuu garanayaa, qalbi ahaan wuu ka garanayaa, laakiin inuu qiro carabkiisa uu ku qiro waa diiday, carabkiisa inuu ku qiro waa diiday. Marka waa kufri juxuud kufrigiisa. Kufri cinaad baa jira isaguna, oo kufri cinaad oo qofku waxaa weeye inuu ictiraafo qalbigiisa, inuu ka ictiraafo ilahay, uu ka ictiraafo qalbigiisa, uu ka ictiraafo lisaankiisa iyo carabkiisana uu kaga dhawaaqo, laakiin walaa yadiina, uusan ka diin yeelaninoo ilaahay maaragtay uusan caabudin, laakiin carab waa ka qirsan yahay, qalbigina waa ka qirsan yahay, laakiin sida kufriga Abujahl oo kaleeto iyo wixii lamida kooxdiisii. Mid kale waxaa jira kufru nifaaq la yidhaahdo. Kufru nifaaq, kufru nifaaq waxa weeyaan inuu qofku uu qiro carabkiisa uu ka qiro islaamnimadii ilaahay, inuu qabri carabkiisa ka qiro, walaa yactaqida biqalbi, qalbigiisana uusan ka ictiqaadinin, uusan ka ictiqaadinin qalbigiisa. Kaa waxaa la yidhahdaa kufru annifaaq. Marka qaybahaas ay culimadu ay waxyaalaha qaybiyaan ayaa kamida maarata. Qaala waxadathana Maxamed ibn Raaficin qaala xadathana Isxaaq yani ibna Ciisa qaala akhbarana Maliku can Zayd bni Aslam fi hada alisnaadi bimilihi gayra anahu qaala wuxuu yihi uma ra'aynaaka, waan ku aragnay, Takackacta inaad istaagtay, takackacta ee tawaqafta waay, inaad istaagtay oo yani laacitaankii aad laacaysay inaad wax soo qabsatay aad doonaysay iyo wixii aad laacaysay aad dib uga soo noqotay, gacantaadii aad soo laabatay ayaa ku aragnay maarta. Marka takakacta iyo kafafta waa isku mid, macnaha waad ka istaagtay, wixii aad laacday ma aadan soo qaadanin way. Kaa hore ma waxbaan ka tagnay xadiidka hore? Law axsanta ilaa ixdaahuna min addahra uma ra'at minka shay-an qaalat ma ra'aytu minka khayran qatu, weligayba kaama arkin wax wanaagsan, saas wey. Baabu dikri man qaala inahu rakaca 8 rakacaatin fii 4 sajadaatin. Dadkii yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu rukuucay 8 ragcadood, ragcaddii la arkaba 4 ragcadood, 4 rukuucood ayuu la yimid ninkii yidhi. Baabu dikri man qaala qofkii yidhi inahu nabigu rakaca waa rukuucay 8 rakacaatin 8 ragcadood fii 4 sajadaatin 4 sujuudood, oo ragcaddii la arkaaba 2 sujuudood bay leedahay, afarteedu waa iska caadi, laakiin ragcaddii la arkaaba 4 ragcadood ay leedahay. Xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Ismaaciil bn Culayata can Sufyaan can Xabiib can Taawuus can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi sallaa rasuul lahi baa tukaday sala allahu calayhi wasalam xiina waqtigii kasafat ishamsu qoraxdii ay madoobaatay 8 rakcaatin 8 ragcadood buu tukaday, 8 rukuucood ayuu nabigu la yimid. Fii 8 rakacaatin oo fii 4 sajadaatin 4 sujuudood dhexdood ah, 4 sujuudood dhexdood ah. Macnaha ragcad la arkaaba laba sujuudood bay leedahay, sujuudahaadi waxba isma bedelin, laakiin 8 ragcadood ayuu 8 rukuucood ayuu la yimid. Wa can Caliyina mila dalika, Calina sidaas oo kale ayuu wariyey nabigu inuu 8 ragcadood la yimid, 8 ragcadood. Qaala waxadathana Maxamed almusanna wa Abu Bakr bni Khallaadin kilaahumaa can Yaxya alqataan qaala Ibn Musanna wuxuu yihi xadathanii Yaxya can Sufyaan qaala xadathana Xabiibu can Taawuus can ibni Cabaasin can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu nabigu sallaa waa tukaday fii kusuufin qorax madoobaad ama dayax madoobaad, fii kusuufin madoobaad ayuu tukaday. Qara'a waa akriyayoo uma rakaca waa rukuucay ragcaddii koobaad, uma qara'a waa akriyey uma rakaca waa rukuucay rukuucdii labaad, uma qara'a waa akriyey uma rakaca waa rukuucay rukuucdii saddexaad, uma qara'a waa akriyayo uma rakaca waa rukuucay 4 ragcadood, uma sajada markaasuu sujuuday. Qaala wuxuu uhi walukhraa midda kaleetana milahaa sidoo kale, ragcaddii labaadna intaa in leeg ayuu nabigu la yimid, intaa in leeg ayuu la yimid oo ragcaddii la arkaba 4 jeer buu rukuucay, sujuuduhu laakiin cadi wey. Baabu dikri nidaa'i, dhawaqii sheegitaankiisii bisalaati lkusuufi, salaati lkusuufka loo dhawaaqo. Maxaa lagu dhawaaqay? Asalaatu jaamicatun lagu dhawaaqo, asalaatu jaamicatun. Qaala xadathana Moxamed bn Raaficin qaala xadathana Abunadr qaala xadathana Abu Mucaawiyata wahuwa Shaybaan annaxwiyu ee qoyska reer Naxwi ah, can Yaxya can Abi Salamata can Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas xa waxadathana Cabdullaahi bna Cabdiraxmaan Addaarimiy qaala akhbaranaa Yaxya bna Xasaan qaala xadathana Mucaawiyata bna Salaam can Yaxya bna Abi Kathiirin qaala akhbaranii waxaa ii warramay Abu Salamata bna Cabdiraxmaan can khabari Cabdillaahi bni Camr bni Caas buu ii warramay annahu nabigu qaala inuu yidhi, ama anahu Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, lamaa inkasafat ishamsu qoraxdu markay madoobaatay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam zamankii nabiga, nuudiya biasalaatu jaamicatun baa lagu dhawaaqay. Biasalaata jaamicatan, nuudiya waa la dhawaaqayo, biasalaata jaamicatan ayaa la dhawaaqay wey. Farakaca rasuulullahi waa rukuucay sala allahu alayhi wasalam ragcatayni laba rukuuc, laba ragcadood. Farakaca waa rukuucay rasul lahi sal la alay ragcatayni fii sajdatin, hal ragcad ayuu laba rukuuc la yimid. Hadda lafdigan sajda ah meesha wuxuu u yaallaa ragcad ahaan buu u yaallaa, sujuud ahaan uma yaallo. Oo waxaa la dhihi farakaca rasuululahi rasuulka ilaahi waa tukaday sala allahu alayhi wasalam ragcatayni laba rukuucood buu fii sajdatin ragcad ku tukaday. Laba rukuucood ayuu sajda hal ragcad kula yimid. Uma qaama waa istaagay, farakaca waa rukuucay ragcatayni laba rukuucood ayuu fii sajdatin kula yimid hal ragcad. Uma julliya waa laga fayday can ishamsi qoraxdii baa laga fayday oo madowgii baa laga qaaday.
Faqaalat Caaishatu baa waxay tidhi: maa ra'aytu, maana arkin, rukuucan rukuuc qatu horay, walaa sajadtu maana sujuudin, maa rakactu maana rukuucin rukuucan rukuuc qatu horay, walaa sajadtu mana ana sujuudan sujuudan qatu horay, kaana adwala minhu, ka dheer sujuuda uu maalinkaa nabigu uu sujuuday mid ka dheer weli maana arkin. Marka yani riwaayooyinka hore maynaan ku soo marinin sujuudda wax dheeraynhaya maynaan ku soo marin, laakiin Caaisha waxay leedahay radia allahu canha rukuucda uu nabigu uu sujuudda uu sujuuday, rukuucda caadi ba ahayd in la dheereeyo, qiyaamkuna caadi buu ahaa, laakiin sujuudda uu sujuuday qorax madoobaadka uu sujuuday weli ma aanan arkin sujuud ka dheer, hore ima soo marin bay leedahay. Marka waa inuu dheereeyey nabigu sala allahu alayhi wasalam, riwaayadantada waa inuu dheereeyey oo markaas oo yani sujuuddana uu aada u dheeranayay sida uu rukuucdii qiyaamka uu u dheereynayena waa inuu iyagana u dheeranayay. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Hushaymu can Ismaaciil can Qays bni Abi Xaazimin can Abi Mascuud Alansaariyi qaala wuxu uhi: qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: ina ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa aayataani laba aayadoodoo min aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiis ka mida weeye. Yukhawifu allahu, alla waa cabsi gelinhayaa, bihimaa cibaadahu, addoomihiisa ayuu cabsi gelinhayaa. Wa inahumaa ayagu laa yankasifaani ma madoobaadaan limowti axadin min annaasi, qof dadka ka mida dhimashadii ma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytum haddaad artaan minhaa shay-an haddaad ka artaan, fasalluu tukada, wadcu llaha alla barya, xataa yankashifa intuu idinka faydmo idinka qaadmo maa bikum wix idinka idinku sugan, wax idinku sugan oo ah mugdigan kada ay qoraxdii madoobaatay ama dayixii u madoobaaday iyo xaaladan isbedeshay, ilaa ay idinka bedelanto oo cadiinkii iyo sidii caadiga ahayd aad garanaysa ay idinku noqoto, waxaad yeelaysaan maaragtay ducaysta oo tukada waayo. Yukhawif allahu bihima cibaadahu, waa aayaad ilahay aayaadkiisa ka mid ah. Si ahaanba qoraxda iyo dayixu waa aayaad ilaahay aayaadkiisa ka mid oo ilahay lagu aqoonsanayo, waxdaaniyadiisa lagu garanayo. Mar hadday saas yihiin, Ilaahay waa ku cabsiinhayaa madoobeyntan uu madoobeeyey addoomihiisu ku cabsiinhayaa. Qof dhintayna uma madoobaadaan, qof noola qof noolla uma maaratay uma madoobaadaan. Haddaad aragtaan waxaad yeelaysaan tukada oo Ilaahay barya ilaa waxaan idinka qaadma. Hadde Ilaahay dhulka hadduu kula heshiisiiyo, cirka kula heshiisiiyo, maarata waa nabadgelyo, waa aayaadka Ilaahay. Maanta idaacan dhegaysanayay baa waxaa laga sheegahayay waddankaas Congo miyaa yihahdaa, dhul burkaana ka dilaacday, burkaana dhulkii oo naaru ka soo baxday, naartaasoo isku maarata aadaysa samada aadaysa, oo dhulkii u dhowaa oo dhan burburisay oo laga baqday oo intaas dad ay ku dhimanay ay ku dhinteen. Hadda dhulkan aynu ku nool lahay Ilaahay cadaab hadduu kaaga keeno soo khatar ma oo kaas waxba Ilaahay kuma aha inuu dhulka kula gariiriyo, inuu dhulka kula gooyo, inuu dhulka cadaab kaaga soo saaro. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Markaas marka Ilaahay addoomihiisa waa ku cabsigelinhayaa qoraxdan iyo dayax madoobanaysa. Waxaa la yidhahdaa waxaa la arkay hadda dadka xilliga kale la gaadhay qoraxda iyo dayaxa xilliga ay madoobaanayaan in lasii sheego oo cilmi lagu gaadhay in la ogaado dayaxa iyo qoraxda taarikh fulaan inay madoobaan hayaan. Arrintaa maxaa lagu keenay? Xisaabaad la dabagalay maalin walba say soo baxaysa ilaa 50 sano wax ku dhow yaa lasii diyaariyey inay maalin fulaan ay madoobaanayso dayaxo qoraxdu saas oo kaleeto. Marka taasi ma keenayso in la cabsan waayo oo la yidhaahdo wixii wax iska caadi ah weeye, ma keenayso. Oo sidaas inay noqotoba iyo yani jadwalka ay ku socotay xilli fulaan ay madoobaan doonto, xilli fulaan ay madoobaan doonto, haddii cilmi lagu gaadhay taasi ma maanicayso haddana inay tahay cabsigelin Ilahay uu cabsigelinaya maarata dadkii uu ku cabsigelinaya. Qaala waxadathana Cubaydullahi bna Mucaadin Alcambariyu wa Yaxya bna Xabiibin qaala xadathana Muctamir can Ismaaciil can Qays can Abi Mascuudin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: ina ashamsa qoraxda iyo walqamara dayixu laysa ma aysan ahaanin yankasifaani kuwii madoobaada limowt.